Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan mar kale aan kaga hadlo kiiskii gabadhii Saabiriin ahayd ee dhowaan lagu qashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa i soo gaaray oo aan gacanta ku hayaa muuqaaladii lala wadaagay maxkamadda magaalada Gaalkacyo oo sidoodii ah iyo codad kale oo ayaguna aan maxkamadda xataa la geynin oo dhammaantoodba muujinaya sidii ay markaasi wax u dhaceen. Mana aha muuqaaladii derbiga maxkamadda markaasi laga duubay, laakiin waa kuwii maxkamadda naftirkooda lala wadaagay oo si clear ah markaasi wax looga arki karayo. Analysis badan oo aan ku sameeyey muuqaaladan iyo codadkan aan gacanta ku hayo kadib ayaan waxaan ka soo dhex saaray bal lix qodob oo aan isleeyahay qof walba oo doonaya inuu kiiskan waxun ka fahmo aragti dhab ah ayaa markaasi ooga bixi doonta. Marka bal lixdaa qodob ayaynu muuqaalkan ku analyse garayn doonaa, isla markaana waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalo aad u tiro badan oo gabadhan iyo kiiskeeda la xiriira oo markaasi aan ku dhisayo bal analysiska nagan. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 21-kii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa haddii aad ku cusubtihiin channelka ama idin horey subscribe u saaranin inaad markaa isku xirtaan si aad bal ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo, waxaynu bal marka hore ka bilaabaynaa ahna qodobka yaga bal ugu horeeya lixda qodob ee iiga soo baxday macluumaadkan aan gacanta ku hayo. Horta gabadhan yarta ee la dilay, Allaha u naxariistay, Sabriin, qof noocee ayay ahayd? Wejigeeda sidee u ekaa? Maxaynu bal ka fahmi karnaa markii aan fiiriyey muuqaalada aan markaasi idin la wadaagi doono? Markaad muuqaalkan fiirisaan, gabadhan yarta ah ee isruxaysa waa Saabiriin, Allaha u naxariiste. Waa gabar yar oo markaasi soo kacaysay, dunidana ay hadda ugu horeysay. Waxay isku aragtaa inay tahay qof markaasi gaaray dumarnimo oo kale oo hees ayay markaasi ku jeesaysaa. Inkastoo muuqaalkan la dul saaray cod Sheekh Mustafa ah, laakiin haddana Sheekh Mustafa codkiisa iyo muxaadaradiisa waxa la isku ruxa ma ahane. Muuqaalkan markii ay gabadhan duubaysay waxaa dul saarnaa hees aana aqoonin waxa ay tahay, laakiin waxay ahayd gabar yar oo markaasi heesaha iyo isruxidda iyo inay dumarnimo inay gaartay isku aragtay markaasi ay u hor leedahay. Waxayna muuqaalkan ay ku baahisay bar ay ku lahayd dhankaasi TikToka oo aan markaasi ogaaday. Sawirkaana waa isla ayadii oo markaasi sawir ah. Waxaan kaloo helay muuqaal laga duubay screen telefon oo markaasi ayadu ay isa saartay oo markaasi laga dhex arki karayo ayadoo markaa wejigeedii waxun laga fahmi karayo. Marka gabadhan yarta ah ee la dilay, gabadhan aan idinla wadaagay muuqaaladeeda iyo sawiradeeda weeye. Waxaan kaloo helay muuqaalo ayadoo yar, 6 bilood, dhowr bilood jirta, laakiin waxaan isleeyahay waxa muhiimada uma lahan analysiskeena. Muuqaaladaasu waxaan u fahmay inay ahayd markii ay gabadhaanu reerkan ay u imaanaysay ilaa iyo 2 bilood ka hor ama bil iyo bar ka hor ayay ahaayeen muuqaalada aan markaa idinla wadaagayo. Meesha ay taagan tahayna waa guriga lagu dilay oo ay reerka markaa ay degan yihiin. Gabadhan, Allaha u naxariistay, Sabrina, markay ciddan muddo yar oo kooban ay la joogtay ayay waxay dareentay culays. Maamadan dishay ee Hodan la yidhaahdo ayaana qaab gardarro ah markaasi u garaacday. Sabriin oo qof ehelkeeda ah markaasi cod u duubtay oo aanan weli xaqiijinin qofka uu yahay ayaa waxay sheegaysaa in dulan loo geystay kadib markii laba gabdhood oo islaantan Hodan ah ay dhashay ay markaasi isdagaaleen oo intay maamada u tagtay ay ku tiri kaala gabadha kala celi, ayaa ayadii la garaacay, maadaama gabdhaha yaryar ay si qaldan hooyadood ay markaasi wax ugu turjumeen. Waa sida ay Sabriin markaasi ay sheegayso. Bal codkaana wax yar dhegeysta.
Xaaladda ka waran oo samaan see yahay?
Adi see tahay? Maxaa kasee ka tahay? Alxamdulilah, anaga waa fiican, hooyo iyo ayeeye iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Ma hooyo maalin Salmaha mataqaanaa baa caashadii maalin Jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii isbitaal la gaarayay baa Jimcaha inoo yimaadeen amar marka way nala seexatay. Markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen caashadii umaatay gabadhadii dishay si xun dishay, hooyana ku xanaaqday, iyadana way garaacday, wayna ka tagtay. Hadda maamaha may noo imaanin, dhowr bay nala tahay kuudhi. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuurna wariifnimadoodii u geeyeen. Sabriin baa saas iigu soo dirtay beena haddii u tageen aan xadhaa hooyo kala labadan kala qabo Caasho iyo Salmo hase Caasho iigu imaatay way.
Marka codka qaybta dambe wuu ka maqan yahay, laakiin waxaynu ka fahmi karnaa inay cadaalad darro tirsanaysay iyo in gabdho isdagaalay ay markaasi dabacday inay kala celiso iyo in la nabay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa meesha ka baxay marka xiriirkii u dhexeeyey Sabriin iyo qoyskeeda, hadday tahay ayeydeed, hadday tahay walaalaheed iyo dadka. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa lala xiriirayey maamada dishay ee Hodan ah, sida codadkii lala wadaagay maxkamadda qaar ka mid ah markaasi aynu ka dhex arkaynay. Qodobka labaad, Sabriin inta aan la dilinin ka hor muddo ilaa iyo asbuuc ah ayaa waxaa ku socday jirdil iyo garaac xoog badan. Muuqaalka aan idinla wadaagi doono ayaana idin tusi doona in muddo asbuuc ah uu markaasi ku socday garaac xoog leh. Markii la fiiriyo nabarrada gabadhaasi jirkeeda ku yaala oo kuwa biskooday iyo kuwa aan weli biskoonin iyo kuwa dhiig ka socdo iyo dhowr marxaladood oo kala duwan oo noocaaya ay u qaybsanaayeen nabaradii gabadhan jirkeeda ku yaalay. Maadaama marka muuqaalkan aanan halkan kusoo gudbin karinin oo dhankaas iyo Telegramka aan soo dhigi doono, laakiin sharaxaad yaroo kooban ayaan ka bixinaya. Sawirkan ina hor yaalla waa AI, maahan qof caadi ah, laakiin sharaxaad un baan u isticmaalaya. Markii aad fiiriso nabaradan madmadowga oo kale ayay gabadhu lahayd oo ahaa nabaro qolof leh, biskooday, aan ku qiyaasay 5, 6 ilaa 7 maalmood oo kale ka hor oo ay qolofi fuushay. Waxaa sidoo kale gabadhan jirkeeda ka muuqday nabaro cusub oo maalin iyo 2 maalmood ka hor ah iyo kuwo maalinkaas ahna way ku yaaleen. Marka nabarada markii la fiiriyo ayaa waxaa laga fahmi karaya in gabadhaani muddo asbuuc oo kale ah ay markaasi ku socotay garaac xoog leh, weliba ayadoo hal qaab oo kale u xiran ayaa la garaacayay gabadhan yarta ah. Meelaha ay nabaradu ku leedahayna waa meelo aanba aad u kala fogeyn. Haddii ay xataa garbaha meelahaas dambe iyo ay ku lahaan lahayd, waxaa la odhan lahaa siyaabo kala duwan ayaa loo garaacay, laakiin inay hal meel ku leedahay ayaa waxay muujinayaan inay hal qaab markaasi ay u xirnayd. Qodobka saddexaad, qaabkii gabadhan yarta ah loo xirxiray iyo weliba qaabkii ay u dhimatay. Haddii aad xasuutaan 15-kii bishan November muuqaalkii ugu horreeyay oo aan gabadhan ka sameeyey ayaa waxaan idiin sheegay laba qodob oo kala duwan. Haddii aad muuqaalkayga dib ugu laabataan, qodobka ugu horreeya aan idiin sheegay ayaa waxay ahayd in gabadhani wixii ay u dhimatay ay ahayd oo keliya xarig dhunta markaasi looga xiray, oo nabaradii ku yaalay korkeeda markii aan analysis ku sameeyey aan ogaaday nabarka keliyaha u dhiman karto intii muuqatay inay ahayd nabarkii markaasi dhunta kaga yaalay oo waa la ceenjiyey ayaan idinku eray. Laakiin waxaan isleeyahay waxa ay gabadhu u dhimatay nabarada ma aha. Nabarka ay gabadhaan u dhimatay sida aan ka fahmay waa aragtidayda, ma ahan inaan booliis ahay, ma ahan inaan kor joogay, ma ahan arrimahayo dhan, ma waa aragtidayda shakhsiga, way qaldanaan kartaa. Markii aad fiiriyey gabadhan dhaawaca ku yaala wixii ay u dhimatay, waxaan isleeyahay waa xarig dhuunta looga xiray. Markii aad dhuunteeda fiirisanna waxaad arkaysaan in lagu marjiyey xarig oo xataa jirkeedii uu markaasi uu goostay. Waxaan sidoo kale idin sheegay markii la fiiriyo dhaawacyada gacmaha uga yaala in gabadhaani markaasi gadaal loo xirina, waan idiin sheegay weliba markii la fiiriyo qaabka ay xarguhu ugu sawirnaayeen jirkeeda. Waxaan isleeyahay gabadhaan markii ugu horreysay labada gacmood waa laga xiray oo dabcan gadaal baa loo xira, sida aan isleeyahay markii aad dhaawacyada fiiriso xataa meelaha ay ku yaalaan. Marka sidoo kale waxaan idinkula wadaagayaa qaybta Telegramka laba muuqaal oo markaasi midna uu muujinayo in gabadhaani ay gadaal u xirnayd oo weliba si ba'an gadaal loogu xiray, iyo weliba in dhuunta laga xiray oo ay u dhimatay in dhuunta laga xiray oo weliba daqiiqadii xataa ay dhimanaysay ayaan idinkula wadaagayaa gabadha Allaha u naxariista eh dhankaas iyo Telegramka. Qodobka afraad, waqtigii ugu dambeeyey oo gabadhan masaakiinta ah ay dhimanaysay iyo islaantii dishay maxaa dhex maray ayaan rabaa inaan qodobkan kaga hadlo. Sabriin Allaha u naxariistee Markii la ceenjiyey oo xariggii uu aada u ceenjiyey ayay waxay bilowday inay ku adkaato inay neefta markaasi ay qaadato. Laakiin islaantii garaacaysay ee ag fadhiday ayaa waxay u fahantay inay jilayso oo ay iska yeelyeelayso oo aysan naf haynin, laakiin ay rabto mindha in xarigga laga furo. Kadibna waxay islaantaasu ay sheegtay si fiican ayaad samaynaysaa, maasha Allah. Kadibna waxay ku tirnaayaa madaxaagii dib u celi, maadaama gabadhu ay shamiintada daanka ku haysay, haddana ay madaxa kor u soo qaaday ayadoo neef raadinaysa naftuna ay hayso. Waxay tiri madaxa hoos u celi, mise tabtii aad ahayd ee hore ayaan kugu celinaa bay tiri.
Fiicnaan, maasha Allah. Naya, ku noqo bartaada naya. Ku noqo naya, madaxaaga bartiisa gee. Naya, gee madaxaaga bartiisa naya. Yaan leeyahay madaxa bartiisa gee naya. Ma kugu ceshaa? Haddana tabtii kugu celinaa soo ma? Marwada kugu ceshaa? U hadal caadi naya. U hadal. Iska dhig caadi. Iska dhig caadi naya. Soo ma tihid caadi naya? Soo ma tihid caadi? Naya, u hadal caadi baa ku iri naya. U hadal caadi. U hadal caadi naya.
Hadalka ah ma tabtii ayaan kugu celinaa ayaa wuxuu muujinayaa inay jirto dad la jooga la xirxiraya, haddii la doonayo in tabtii hore lagu celiyana markaasi ay kula celinayaan.
Madaxaaga
Waxaa sidoo kale muuqaalkan ka dhex muuqata qof kale oo haween ah oo qof weyn ah oo maradeedu ay muuqato oo weliba maro guduudan markaasi qabta ama dirac guduudan ayay markaasi qabta haweeneydaas.
dhig, dhaqso madaxaaga meesha dhig naya, madaxaaga
Waana haweeneyda kala shaqaynaysay jirdilka iyo garaaca iyo ceenjinta iyo wax walba oo gabadhan lagu sameeyo, gabadhii kala qayb qaadanaysay waa gabadhaasi. Laakiin ilaa iyo hadda lama garan, aniguna ma garanayo cidda ay markaasi gabadhaas ay tahay. Qodobka shanaad, odaygii reerka lahaa xaggee jiray muddadii gabadhan marna la garaacayay marna la jirdilayay ilaa iyo markii dambe jirdil nafta looga qaado? Waa su-aasha ugu mudan oo dadku inay fahmaan aan isleeyahay waa loo baahan yahay. Waana meesha odaygan aanan marnaba oga tanaasulaynin in kiiskaanu uu qayb weyn oo lixaadle uu markaasi uu ka cayaaray. Maalintii shalay ahayd markii odaygaani uu maxkamadda ka soo muuqday, hadal cajiib ah ayuu sheegay oo fasiraad ina siin karaya. Wuxuu yidhi islaantan waxaan kala tagnay 3dii November, maalin Isniin ah duhurkii ayaan kala tagnay buu yidhi. Gabadhan goortii ay dhimatay markii la fiiriyo kaamirooyinka guriga ku xirnaa oo muuqaaladooda markaasi lasoo duubay ayaa waxay muujinaysaa inay dhimatay 12kii bishan aynu ku jirno. Asaguna wuxuu sheegay inuu islaantiisii furay 3dii bisha. Inta u dhexaysay waa 8 ilaa iyo 9 maalmood. Intaasi ninkan reerka wuu ka maqnaa sida uu maxkamadda u sheegay.
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu colaadsanay, bes waraaqdeeda isii bay tiri, waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey, arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxaan idhi hadday dalbatay furin fur baan idhi, gabadhaan iska fur Cabdicasiiso. Bes waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malinayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritaan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqan 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga, ay tiri Cabdicasiisow Saabri waa dhimatay.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, 15 sanaan qabay buu yidhi, dhibaato badan baana ina dhex taallay. Maxaa sababay in asbuucii ay gabadhan dhimanaysay in reerkaanu uu burburo? What is the point haddii uusan ninkaanu qayb ka ahayn ama uusan lug ku lahayn wixii meeshan ka dhacay? Markii aan fiiriyey, haddii aan idin xasuusiyo qodobkii la xiriiray nabaradii gabadhan jirkeeda iyo dhabarkeeda ku yaalay oon iri ilaa iyo asbuuc ayaa gabadhaanu uu garaac ku socda. Asbuucaasu waa inta odaygaanu Uu reerka ka maqnaa sida uu markaasi uu sheegay. Dabcan guriga markuu ka baxay ayaa gabadhan la xirxiray ilaa iyo ay ka dhimatana gabadhaanu wayna figaysnayd, garaac ayaana ku socday. Dad ka mid ah mas-uuliyiinta kiiskan gacanta ku haya oo aanan doonaynin inaan magacyadooda aan xigto ayaa waxay ii sheegayaan inaysan arrintaanu masayr shuqul ku lahayn, in gabadhan odaygu uusan faraxumaynin iyo arrimaha la midka ah. Laakiin markii la akhriyo between the lineska, waaqici ma ahan in odaygaanu uu arrintaani ka madax bannaan yahay, laakiin waxaa waaqic noqonaysa waayo 3dii bishan guriga ka taga, 12kiina way dhimata, intii u dhexaysana garaac ayaa markaasi ku socday. Waa maxay waxa gabadhan loo garaacaya oo motifka ah haddii uusan meeshaan masayr ku jirin? Macnaha ay aniga ii samaysay waxay tahay in gabadhan yarta ah darteed uu furinkan u dhacay, islaantuna ay ka masayrtay, duqii markii uu tegana ay gabadhii yara inta ku carabaaba'day ay nafta ka qaaday ilaa iyo ay dhimato. Maadaama gabadha yar ninkeeda ay oga masayrtay, maadaama gabadha yar ay reerkeedii u burburay, iyo maadaama gabadha yariba ay tahay mid ay u aragto inay ayada dhibaata iyo qoyskeeda ay ku ahayd. Marka taasaa macna samaynaysa, laakiin saamayn odaygu kuma leh, meeshana kama jiro masayr ilaa iyo haddadaana odayguna lug kuma laha. It doesn't make sense to anyone. Anigana macna iima samaynayso. Dadkii aan la hadlay oo kiiskan gacanta ku jirana sidaa ayay u arkaan, laakiin waan ka arag duwanahay. Aragtidaas ayaana u arkaa inay tahay midda ugu macquulsan. Qodobka ugu dambeeya, meeqa qof ayaa kiiskan ku lug lahayd? Markii aan isku dardaray xisaabaadka kala duwan ee aan ka soo aruuriyey muuqaalada kala duwan ee aan idinla wadaagi doono, kow waa naagta gabadha dishay oo ah qofka ugu weyn ee dilkani wax laga weydiinayo akhraya adduunba. Labo waa ninka odayga ah ee yidhi waan furay islaanta markii dilkan u dhacay. Waxaa xataa suurtagala inuusan furin jirinin, laakiin arrintaanu ay tahay inuu odaygu isbadbaadinayo oo guriga waanba ka maqnaa, asbuuc baana ka sii maqnaa iyo arrimo noocaaya, inay xataa raadgadasho tahay baa suurtagala. Laakiin qofka labaadna oo prime suspectiga ana waa odayga. Dhowr qof oo kalaa jirta. Qofka ugu horeeya waa qofka gabadha ah oo dumarka ah ee gabadhan yarta markii la dilayey la xirxirayey oo la taagan oo wejigeeda aan la arag laakiin dharkeeda la arko, islaantuna ay leedahay ma kugu celinaa sidii aynu kugu haynay mise waad seexanaysaa? Taasna waa qofka saddexaad. Qofka afaraad ayaa waxay tahay muuqaaladan ay islaanta gabadha dishay ay diraysay dumar bay u diraysay, weliba naag ay isku faaninayso ayay u diraysay. Waxay leedahay anigu been ma aqaano, waxa aan sheegay waa run, waxa sidaa dhiiggu uga da'ayo oo Sabriin bay leedahay.
Usoo taag, usoo taag madaxaaga saarnaaya. Aya anagu waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo. Hoos u foorari madaxaaga naaya. Deecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeed.
Marka qofkaasna waa qof kale oo asaguna ay la wadaagaysay sida gabadhan loo jirdilayay, ilaa iyo haddana aanan aqoonin qofka uu yahay. Waxaa suuragala in gabadhii la taagnayd iyo gabadha muuqaalada loo dirayay ay isleeyihiin oo ay meel kala degan tahay, oo marka ay maqan tahay la update garanayo, waa suurtagal. Laakiin inay laba qof yihiinna waa suurtagal. Ugu dambayn, qofka suspiciouska ah oo kiiskan mudan in loo soo xiro haddii meesha cadaalad iyo maxkamad iyo nidaam dawliya uu ka jiro waa wiilka curadka ah oo ay gabadhaanu ay dhashay, oo markii kiisku dhacay isaguna Xamar u cararay. Muxuu la cararay? Muxuu ka og yahay? Goormuu baxay? Waa arrin looga baahan yahay booliiska. Waxaanan aaminsanahay xirxirka iyo garaacidda iyo jirdilka gabadhaanu islaantan keliya ma samayn kartee, dad badan ayaa kala qayb qaadanayay. Marka dadkaasaan sheegay oo dhan waa dad loo baahan yahay in la soo qaqabto iyo in weliba su'aalo la weydiiyo waxa ay ka ogyihiin kiiskaana markaas si la ogaado. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaa idinkaga tagay sidaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.